Iyo galbeed. Afar kaloo hoos timaadaa jirta oo la yidhahdo waqooyi bari, koonfur bari, wax saasa. Nimanka Isaaq ilaa afar jiha oo waqooyiga, waqooyi galbeed, galbeed iyo Koonfur Galbeed ayagaa leh. Waqtigaa anugu tegey koonfurta magaalada iyo bari, koonfur bari iyo barigana waxaa iskale nimanka Dhulbaanta la yidhaha, Naaley Axmed Beere wey. Horta waxaa ogaataa magaalada Ceerigaabo waqooyiga iyo waqooyi galbeed waa buur, galbeedka iyo bariga iyo koonfurta dhul bannaan ah, kullina beero waaye, dhul daaq maaha, waa beero kulligood, waa dhul beeraad weeye. Beeraha 200, 300 iyo xoogaa beero waaweyn weeye. Almost 100 iyo xoogaa, 140 meeyay Saaqu ku leeyihiin, 160 ka soo hartana Hartiga iskale oo xiga dhinaca koonfurta, koonfur bari iyo bari. Waqooyiga dhul beeraad ma noqon karo, waqooyi galbeedka, waqooyiga bariga. Waqooyi bari waxaa ka dega magaalada nimanka la yidhaahdo Gaashaanbuur oo Nuux Cumar hogaaminayaan iyo Gahayle. Qabuuraha magaalada ku yaala, marka waqooyi magaalada looga baxay, qabuuray ku leedahay oo xoogaa buura buuraley ah, dhulbeeraad aan noqon karin. Waxaa baadiye ahaan dhulkaa degan nimanka la yidhaahdo Nuux Cumar, laakiin xoogaa Gahaylaha baa la dega. Bariga magaalada beeraha ah waxaa iskale Dhulbaante, koonfur barina Dhulbaanta iskale, koonfurtana waxaa iskale Dhulbaante. Laakiin xaafadda bariga xaafad ahaan guryaha waa Warsangeli, xaafadda koonfureed oo magaaladana waa Naaleeye Axmed. Anuu sidaasaan ku ogaa. Nimankaa la yiraahdo Habar Jeclada xoogaa galbeedka kasoo gashaa, Koonfur Galbeed iyo waqooyi galbeed waxaa iskale nimankaa la dhaho Muuse Ismaaciil. Luuq yaray kasoo gashaa Habar Jecladu, oo weliba dagaaladii 91 xoog kusoo gashay, awal degaan may ahayn. Ha may dhasha Xaaji Muuse u kaadi inaadeer, qabyaalad lama rabe. Ma wixii ka dambeeyey?
Mala Gobolka Sanaag, marka gobolka Sanaag hadda fiiri xaafadda Baraxley, fiiri, fiiri.
Waxa kuu soo haray. Aan dhammeey maama.
Xaafadda Baraxley markaa ka dhaqaaqdid, fiiri xaafadda Baraxley markaa ka dhaqaaqdid, Bandiiradley baad gelaysaa, dhul Hawiyaa gelaysaa, gadaal baa u soconaysaa, dhul Hawiyaa gelaysaa, degmooyinkoodiyaa gelaysaa.
Inoo soo gaagaabiya hadalka inaad waqtiga shaqay ku wada mashquulsan gaagaabiya.
Arlaaga iga yaqaana. Haa, sug marka hadeeraa imaatay, Sug. Sug marka waxaa ii sheegtaa xaafadan ay Dhulbahantaha degan yihiin markay ka dhaqaaqaan, ay banaanka uga baxaan magaalada Ceerigaabo, degmooyinka iyo tuulooyinkay sii dhex maraayaan yaa iskale ilaa ay kasoo gaaraan meeshooda?
War haddaaba timida Maama, tuulada la dhaho Masagan, Masagan oo magaalada koonfurta ka xigto 12 kilomitir u jirta, Dhulbahanta iskale, Naale Axmed ale. Laakiin tusaale waxbaan ku fahansiinayaa, ma aragtay hadda saaxa galbeedka Mudugga Gaalkacyo, ma aragtay? Soo ma soo galgalaan sacadku oo Leelkasaa ma soo dhexgalaan? Meelana dhinacan looma galo, meelo way soo geli karaan nimankan la yidhaahdo Habar Yoonista, laakiin koonfurta tooska ah oo magaalada ilaa Jiidali, Masagan tuulada dhool 12 kilomitir u jirtaa, ari baan ka raray, dhul Dhulbaantay ahayd dhowr iyo 20 sano, 27 sano ka hor. Haddaa hadda la qaadin, dee dhulka hadda haddaan la qaadin maa 20kii dhowrkaa sano. Waxaa kuu soo haray ninkii horaan daba socdaa, waana ini soo dhigayaa ii dulqaata. Meesha la yidhaahdo Shidan iyo meesha la yidhaahdo Mircaansho iyo mid kaleeto hadda aan Geelweyto, meel yar tuulo yaroo ka sokayso, waa buuraha. Waxaasoo dhan waxaa degan niman Jibraahiil la dhaho, laakiin magaalada toos xuduud ulama leh, oo Ogaadeena oo nimankan ii sheeg Bahgari ah ayaa ilaa saddex degmo oo waaweyn oo laakiin tuulooyin waaweyna ku leh oo buuraha ah. Laakiin waxay isguursadaan nimanka Cabdi Xaamid bay isguursadaan oo Habar Yoonis oo Garweynta ah, wayna isla degaan. Waxaa kuu soo hartay meesha la yidhaahdo Laasa Surad iyo meel kale oo xeebta weeye kuwaas, iyo meel kaleetoo la yidhaahdo ii sheeg oo aan kalluun ka guri jirnaa jirta. Waxaa degan niman Gahayla ah, buurtayna ka koraan, buurta korkeeda magaalada ku taalla, waa xeebta hoose. Magaalada xeebta kama foga, 40 kilomitr bay u jidhaa, laakiin buur bay kor saarantaa. Markii laga dego baa hoos loo degayaa buurta. Marka waa buur cajaa'ib leh, xataa awrta qayb kaliya yaqaana sida loo koro. Awrta waa ka daadataa, gaarina baabuurna iskaba dhaafa, baabuur meel uusan mari karin wey. Baabuurka waa in lasoo wareego oo wadadan Galweyte laga soo wareego. Marka meeshaan la yidhaahdo isheeg Waqadari baa la yidhahda, Waqadari iyo Laasasarod waa isku dhegan yihiin. Aan dhammeeyo dee, waa isku dhegan yihiin labadooda. Meesha magaalada Mayr la yidhahdaa taqaanaan, magaaladaas bay bari ka xigaan, dhinaca Laasqore bay ka xigaan. Ilaa 22 kilomitr bay isu Laasasarod u jirtaa. Meesha la yidhaahdo Maydh, xataa Maydhta laftigeeda Habar Yunis lala degaa. Waxaa la dega nimankan la yidhaahdo iisheeg Gahila la dega, ay isguursadaan magaalada Maydh.
Wixii ka sokeeyana xeebta baadiyaha ayagaa leh, ilaa Laasa Surad, ilaa meesha la yirahdo ii sheeg baalkii Laasa Surad waxaa la degan xoogaa Naaleeye Axmedaa la degan oo bariga u dega buurta. Marka abaarta iyo xagaaga waa laga qaxaa, buurtaa la koraa. Xagaaga waa laga qaxaa dhulkaasoo dhan, awrta iyo waxaasaa la rartaa, baabuur ma jiro, kor baa la koraa iyo buurta kore. Marka intaasaan dhulkaa ka aqaanaa.
Wax degmo ah marka ma sheegto ee Dhulbahanta degaan xaafado reero?
Hal degmo Dhulbahanta hal degmo, tuulooyin waaweyn waa ku leeyahay, hal degmo gobolka Sanaag kuma leh.
Waa mahadsanta marka.
Arlaadi waxaan kaa saxayaa 86-dii, 88-dii bishii labaad ayaa Dhahar la siiyey warqadii.
Waa mahadsanta. Waa mahadsanta.
Sanaag waa shan degmo weeye. Dhahar 88-dii
Waa mahadsanta. Marka waxaan siinaynaa Waxaan siinaynaa Dhashi Xaajiyow, soo kusoo bood.
ayaa la siiyey. Marka waa dhulkaa waa